Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay in 26 qof ay u geeriyoodeen xanuunka xumadda guud ahaan dalka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ee xumad darani ka jirtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta shir guddoomiyey shirka xaaladaha degdega ah ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in 26-ka qof ay yihiin dadkii la xaqiijiyey inay soo gaadheen xarumaha caafimaadka ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo Khamiisa oo bisha Noofembarna ay tahay 10, waxaanu isugu nimay shirkii guddida emergencyga ee wasaaradda. Waxaanan jecelahay runtii inaan wax ka idhaahdo xumadan wadanka ka jirta. Runtii xumadan wadanka ka jirta oo ilaa 2dii bilood ee u dambeeyey taagnayd, waxa ay runtii ay ka jirta ay ugu waaweyn tahay gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer, iyada oo gobolada kalena cases laga soo report garaynayo, laakiin meesha ugu badan ee ay ka jirtaa waa gobolkan Maroodi Jeex. Ilaa hadda wasaaraddu runtii waxa ay samaysay guddiyo kala duwan, gudiyadaasoo qaybo kala duwan u kala baxa, oo ay ka mid tahay guddida daaweynta, guddida dabagalka xanuunka iyo xogheelidda, guddida wacyigelinta. Gudiyada kala duwan waxaa ilaa imika ay cusbitaalada dalka iyo xarumaha caafimaadka ee dalka yimid ilaa 14,000 oo qof oo runtii soo jiifsaday cusbitaalada kala duwan ama yimid xarumaha kale ee lagu daaweeyo ee xarumaha ay ka mid yihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanku. 14-kaa ka mid ah ee yimid siyaalo kala duwan ayay isugu jireen oo ay shaqaaluhu ula macaamileen, qaar xumad fududa, qaar xumad culusa iyo cases culculus intaba. Intaa soo gaadhay xarumaha caafimaadka waxaa ka dhintay 26 qof. Waa intii soo gaadhay wadanka oo dhan waxaa dhintay 26 qof. Runtii dhimashadu waxaan ku jirin dee intii aan soo gaadhin xarumaha caafimaadka. Waxa kale oo muuqata in inta kale ay wada ladnaadeen oo ay ka kaceen oo shaqaalaha caafimaadku ay daaweeyeen. Haddaba ilaa imika runtii waxaa la diyaariyey xarumaha caafimaadka ee wadanka oo ilaa 300 xarumood ku dhow oo iskugu jira cusbitaallo iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo helisboosyadaba oo ah kuwa dowladdu ay xukunto ayaa la diyaariyo, lagula loo diyaariyey dadku inay la kulmaan oy booqdaan. Waxaa la diyaariyey ilaa lix cusbitaal oo lixda gobol laga diyaariyey iyo gobolka Gabileyba oo loogu talagalay iyagana inay dadka culculus la keeno, oo cusbitaalada waxaa loo diyaariyey iyaguna inay ay dadka culus ay qaabilaan. Waxaa kaloo wasaaraddu la shaqaysay privateka ama xarumaha gaarka loo leeyahay oo tababarna la siiyey, runtiina lala socdaa sida uu cases-ku ay ku yihiin. Waxa la bilaabay in la buufiyo goobo kala duwan oo waxaa la buufiyey ilaa 170 goobood iyo ilaa imika wax la buufiyey oo wasaaraddu iyada oo hay-adaha kale dowladda kaashanaysa ay buufisay. Waxaana la sameeyey wacyigelin dhinacyo badan ah oo xanuunkana. Waxaan haddaba jecelahay inaan maanta aan ku daro oo wacyigelinta aan jeediyo. Wacyigelinta aan maanta ku daraynaa waa maxay? Xarumihii dadka ka dhexeeyey waa la buufiyey iyo meelihii ballayadii iyo wixii lamida. Halka loo baahan yahay in wax laga qabtaa waa meelaha ay dadku imanayaan, ay dadku goonida u leeyihiin, ay guryuhu ka mid yihiin. Meelaha guryaha ah iyo amba indoorska la yidhaayo qofku u soo hoyanayo amba maalintii uu imanayo, dadweynuhu waxaa loo baahan inay qeybtooda ka qaataan oo ay ka buufiyaan kaneecada si vectorkii meesha looga saaro. Arrintaasi waa arinta dhiman ee ilaa iminka aan aada u qabsoomin. Waxaanan doonaynaa dadweynuhu inay qeybtooda ay ka qaataan oy la dagaalamaan vectorka ama kaneecada si uu xumaddu ay aada hoos ugu soo dhacdo. Waxaa kaloon jecla inaan dadka la wadaago in degmooyinka qaarkood oo ilaa lix degmo ah ay xumaddu hoos imika usoo dhacayso. Degmooyinkaas ay hoos usoo dhacaysa lixda degmaa waxaa lasoo cadeynayay lixdaa degmaba xumaddu si hoos tartiib tartiiba hoos ugu soo dhacayso. Laakiin meelaha kalena waxaan doonaynaa in sidaasoo kale si xooga wacyigelintu ay u qaataan oo dadku ay guryaha buufiyaan oo ay kantaroolaan vectorkii.
Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan in meelaha yaryar ee biyuhu fadhiistaan ee ay ka dhalan kartana iyagana la sameeyo, oo dadku ay si dhammaystiran ay u qaataan wacyigelinta, oo runtii ay ka qayb qaataan, ay wasaaradda ku taageeraan inay iyaguna dhankooda ka qaataan.